Anaa gacanta ku soo qabay Cabdimadoobe inaan keene tuur leh wacay saadan. Dhulbahantana waxaan u sheegayaa kaas ay naga dhexeeya, wax maanta aan ka ahayn oo inaga dhexeeya ma jiraan. Xamila waranka waxaan leeyahay Dhulbahanta waynu isnaqaan. Dee in badan waxaan maqlayey sulamada iyo Dhulbahanta islaayey ama sulamada iyo Dhulbahanta la isu dhaariyey. Maanta Ilaahay mahaddii Habar Jeclo waa u dhan tahay. Daanu Faarax Cabdillah diyaar baan u nahay. Waxa weeye mar haddii kuwii dhoohanaa dheedadu ii keentay ma dhul sugaya, waa ina weligii Dhulbahanta waa fuxumo dhaqan ma daysaane. Mar haddii kuwii dhoohanaa dheedadu ii keentay ma dhul sugaya, waa inaan naxwaa ugu dhaqaaqaa. Hadhow bay shimbiro dheelaya dhiila kuu noqonay, hadhow baad abtow iga dhin iyo dhihi warkaagii.
War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta cid iskaga sheekayn karta ma jirto. Reerka keliyaatee maanta Dhulbahanta af yaqaano oo ka adag suu Ilaahay uga adag yahay oo uga adag waa Habar Jeclo. Habar Jeclo xasuuq ba'an bay reerka Dhulbahanta waagii u geysatay, haddana xasuuqay u geysatay waagii hore ku lamida ayay imika Habar Jeclo u geysan doontaa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Habar Jeclo intay nooshahay wallaahi bay ka tahay deegaanadooda inay Dhulbahanta qaataan ay ka taliyaan. Wallay ka tahay nin Habar Jeclo intuu nool yahay, wallaahi waa geeri buu ka xiga. Dhulbahanta waagii horena waad ogeydeen Habar Jecle wixii idin soo kala dhex maray, xasuuqa ba'anay nilii geystay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-teen nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Weriye Ayaan la Cabdi, nasoo follow garee oo muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Raggii suulamada ahaa oo Dhulbahanta isbari doona, xasuuq ba'anna ugu geysan doona deegaanaday Habar Jecla degto. Dhulbahantow, deegaanaday Habar Jeclo waa hore kaa qaatay ayaad iminka doonaysaa inaad maanta aad ku duushaan Habar Jeclo. Habar Jeclo iyo Dhulbahanta way is yaqaanaan. Xasuuq ba'an ayaa idiin soo socda maadaama aad doonateen raggii Habar Jeclo ugu adkaa ee Soolomadow la odhanayay. Haddaad doonateen godkiinibu haddaba biyo idinku soo galay. Soolomadow oo hubkoogu la soo wada baxay sheegayna in ay iminka Dhulbahanta deegaanada ay haystaan ay ka qaadi doonaan ee Habar Jeclo kusoo darsan doonto deegaanada iminka Dhulbahanta degaan. Halkaasaa daba la maraya. Raggii Suulamadowha waxay ballan ku qaadeen in taliya Cabdimadoobe ay soo qabsan doonaan, sida addoommahana ay u gumaysan doonaan, meydadka huwantana ay meydgaraaci doonaan Dhulbahanta. Way sheegeen raggii Suulamadaha waxay taagan yihiin ama annagaa dabarguyi ama Dhulbahantaa dabarguy, oo annagaa khadka ka bixi ama Dhulbahantaa khadka ka bixi. Bal raggii Suulamadow oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, una sheegay in aanay deegaanada Habar Jeclo Dhulbahanta sheegan karin. Bal muuqaalkaasaan idin hayaaye, bilaa caleyk in yar muuqaalkaas ila yara daawo.
Anaa gacanta ku soo qabay Cabdimadoobe inaan keene tuur leh wacay saadan. Dhulbahantana waxaan u sheegayaa kaas ay naga dhexeeya, wax maanta aan ka ahayn oo inaga dhexeeya ma jiraan. Xamila waranka waxaan leeyahay Dhulbahanta waynu isnaqaan. Dee in badan waxaan maqlayey sulamada iyo Dhulbahanta islaayey ama sulamada iyo Dhulbahanta la isu dhaariyey. Maanta Ilaahay mahaddii Habar Jeclo waa u dhan tahay. Daanu Faarax Cabdillah diyaar baan u nahay. Waxa weeye mar haddii kuwii dhoohanaa dheedadu ii keentay ma dhul sugaya, waa ina weligii Dhulbahanta waa fuxumo dhaqan ma daysaane. Mar haddii kuwii dhoohanaa dheedadu ii keentay ma dhul sugaya, waa inaan naxwaa ugu dhaqaaqaa. Hadhow bay shimbiro dheelaya dhiila kuu noqonay, hadhow baad abtow iga dhin iyo dhihi warkaagii, hadhow baad nabad nagu dhaqaayiyo la iman odaya dhaadheer. Xamila warankaan idin leeyahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Wadinka arkaya Suulamadow waxay tiri annagoo Habar Jeclo oo dhammaystiran ayaa dagaalka soo galnay. Haddaa loo yaabaa Dhulbahanta wuxuu Habar Jeclaba ka cabaado o idhahdo Habar Jeclaa duulaa nugu ah, Habar Jeclaa nugu soo duushay. Haddee Habar Jeclo taas Dhulbahantow dagaalo kuugu soo qaadaye, bal halka ay deegaanadaada yarada haysato haddii muran uu geli waayo, ragga Habar Jeclo waxay idhahdeen xiniyahaanu iska jarayna. Halkaasaa la maraya. War Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta cid iskaga sheekayn karta ma jirto. Reerka keliyaatee maanta Dhulbahanta af yaqaano oo ka adag suu Ilaahay uga adag yahay oo uga adag waa Habar Jeclo. Habar Jeclo xasuuq ba'an bay reerka Dhulbahanta waagii u geysatay, haddana xasuuqay u geysatay waagii hore ku lamida ayay imika Habar Jeclo u geysan doontaa reerka Dhulbahanta la idhaahdo. Dhulbahanta wuxuu cararo iyo arkaay imaqlaay wuxuu ku dambayn doonaa iqariyaay. Af libaax waxaa la yidhi shimbir duulduul duulduul ka badisaa af libaax bay gashaa. Dhulbahanta wuxuu duulduulaba af libaax buu galay. Wuxuu galay raggii rag ahaa, raggii rag xasuuqi jiray deegaanadooda awood kaga qaatay ayuu afkoogii galay ee Habar Jecla ahaa ee dab kale aan laga doonan jirin. Bal waxaad Dhulbahanta ka hesha Habar Jeclo waxba ha naga siin. Qaran baad barato, qaran baa layskugu dhuumanayey.
Raggii rag ahaa ee xiniyoodka ahaa ee Habar Jecla ahaa hadday idin heleen, Ilaahay baad leedi. Dhulbahanta hadduu kadabkoogu baay, waa inaan diyaarino xabaalaha yar ee Dhulbahanta lagu aasi doono ee meedadkoogana lagu garaaci doono huwanta. Haddunbay been waxba Habar Jecle intaad ku duushaan Dhulbahantow ha odhanina deegaanadan ka qaadana. War Habar Jecle intay nooshahay, wallaahi bay ka tahay deegaanadooda inay Dhulbahanta qaataan ay ka taliyaan. Wallay ka tahay nin Habar Jecle intuu nool yahay, wallaahi waa geeri buu ka xiga. Dhulbahanta waagii horena waad ogeydeen Habar Jecle wixii idin soo kala dhex maray, xasuuqa ba'anee nilii geystay, deegaanadiina ugu badan ee Habar Jecle degan tahay in awood ay Habar Jecle idinkaga qaadatay. Magaalada yar ee Laascaanood ee degtaan iyo deegaanada yar ee kale ee soo hadhay, Dhulbahanta ma waxaad doonaysaan in awood ay idinkaga qaadato Habar Jeclo? War Dhulbahantow, intaad debir gu ilaahaydeen, war bilaa calayk, raggaa Habar Jecle ee laba xiniyoodkaa ha isku doonanina. Habar Jeclo waad istaqaanaan. Qof maanta nin Dhulbahantaa iyo nin Habar Jeclo cid iskaga sheekayn kartaa ma jirto. Habar Jeclo waxay taagan tahay hadda annaga hadduu Dhulbahanta na soo doontay, dowladdana iyo Isaaqa kaleba annaga xaggaa ha naga joogaan, yaanay noo iman. Annagoo Habar Jeclaa ayaa raggaa bannaanka cad marina. Deegaanada iminka ay sheeganayaanna ee Dhulbahanta inta yar ay usoo hadhayna annagaa awood kaga qaadana, dowladdoy halkaa nooga baxa. Waan jeclaanu marka horeba inay xukuumadda intay halkaa iskaga baxdo raggan Habar Jeclo u dayso, dabadeedna dabka iyo belbelkaba saa loo shido bababababababa. Maalintii dhoweyd bidhaantooda kabahoogiiba macalaa ka yaaceen, warmeedkiiooga macalaa way qaadan kari waayeen, dhaawacoogii macalaa way ka tegey. Raggii Sulumadowa ee Habar Jeclo noocyadiisa ugu adag ayaa afka laga hor keenay. Maantana Habar Jeclo oo dhan oo isbahaysatay ayaa doonaysa. Wuxuu dagaalku noqon doonaa ama Harti yaa Habar Jeclo. Dhulbaanto waxba iska celin kari maysaan. Habar Jeclo wallaahi siduu Ilaahay uga adag yahay ayaa reerka Dhulbaanta la idhahdo walee iyo bilow uga adag tahay Habar Jeclo. Deegaanaday maanta Habar Jeclo ku faanayso ay degan tahay waxaa laga qaaday Dhulbaanta. Halkuu ku maqnaa Dhulbaanta? Dhulbahantow, meel alle iyo meel aad ku dabargo-ayso iyo meel aad ku dhimanayso iyo waxaad u dhimanayso isma ogid. Ilaahay baad leedahaye, waxaad kala heshaan iyo adig Dhulbahantood ka heshaan Habar Jeclo, dee Ilaahay ha idinkala siiyo. Laakiinse maanta inay Habar Jeclo oo dhan dagaalka ku midowdo waxay caddayn u tahay, ay tusaalena u tahay dabargo-a reerka Dhulbahanto iyo xasuuqa ku soo socda. Halkan kalena dagaalo culus baa ka soo socda xaggii Oog. Waa kuwa ciidanku dhoolatus military ku sameynaya duleedka magaalada Oog ee doonaya wiigaga soo socda in dagaalada ugu cuslaa lagu qaado. Ma halkanaad Dhulbahanto ka dagaalamayood Habar Jecle iskaga celin, mise qarankii baad mar iska celin? Waad baadeen, dhaxduu baa nila gashan doonaa, babis kuu socon doonaa, babi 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 wuu socon doonaa wallahi. Iyo xasuuquba magaalada Laascanood waxay noqon doontaa dhul Isaaq iska leeyahy. Harti dambe oo magaalada Laascanood sheegan karaa ma jirto. Waxaan leenahay, war deegaanadiina yareed maanta Dhulbahantow aad inta yar aad kaga soo hadheen, war nabadiina yar iska qaato, iska fadhiya. Majeerteenkii xumaayee baryo culustaaye aada isku hartida haydeen waa ka idin yidhi dhaafa. Marti xumo waxaa tiin bilaa dhishbiliina, akhlaaq xun, dhaafa. Marka hore Majeerteen naf idinmuu hayn, wuxuu doonayay deegaanadiina inuu qaato, dhulka ay Dhulbaanta leeyihiin ayuu islahaa Majeerteen iska qaado, laakiinse Dhulbaanta uu diido, uu ku fahmay. Iminkana Dhulbaanta intuu cararay ayuu maanta dagaalkii Habar Jecla doontay. Dhalaq walle walle, waxaa la yidhi waxaa soo socday iyo webiga yamaa weyn. Walle taariikh way qormi doonta. Dhulbahanto baalaha kacaya, saa baalaha looga yaacayo ordaya, insha Allah way soo socoto, meydadkiisi qaadan karla. Annaguna xabaaliyahan u samaynay ee Harti lagu aasayey, ee Dhulbaante lagu aasayey, Warsangeli lagu aasayey, Majeerte lagu aasayey iyo jufooyinka hoose ee Harti lagu aasayey, dee inaad waa laska aasayo. Habar Jeclo markaa ragga noocyadiisa adag weeyaan. Dhulbahanto aqoon waad isku leedihin, cid maanta iskaga sheekeyn kartaa ma jirto, waayo dee idinka halkaa bariga isku xiga waad istaqaanaan. Markaa waar muuqaalkaygan ha loo laygareeyo oo ha la sheergareeyo oo ha lala wadaago asxaabta. Intaan muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa weriye Ayaan la Cabdi oo idinla sidayo fi amaanil.